Waxaa dhowaan baraha bulshada qabsaday filin ay iska duubeen dhalinyaro tegay meel la sheegay in ay fadhiisan jirtay Caraweelo, oo sida la sheegay ay ahayd haweeney ragga dhibaateyn jirta, inkastoo dadka qaar ay dhahaan waa sheekaan jirin. Goobtan ayaa waxay u dhowdahay buurta Daalo ee gobolka Sanaag. Haddaba caadiyan marka goobtaasi la booqdo, raggu dhagax ayay ku tuuraan, dumarkuna waxaa la sheegay in halkaasi ay dhigaan ubax, iyagoo muujinaya in Caraweelo ay ahayd qof markaasi dumarka magac u soo jiiday. Dhallinyarada filimkan isaga duubay goobtani u dhow buurta Daalo oo ku taalla degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa ka mid ah Mukhtaar Isaaq Xuseen oo wariye Axmed Cawil uga warramay arrintaasi.
Anigoo u socda buurta Daalo ee loo dalxiisto ayaan intaan buurta gaarin ka hor baan waxaan arkay meel dhagaxaan badan ay yaalaan. Dadkii ila socda qaar waxay yidhahdeen meesha waxaa ku duugan Caraweelo, halka qaar kalena ay yidhaahdeen halkan waa meel ay fariisin jirtay. Runtii dadka kale, Caraweelo waxaan inta badan aniga maqli jiray yaraanteedii inay ahayd qof mataqaanaa runtii inta badan ragga aad u dhibaateyn jirtay, waa saan sheekada ku maqlay. Walow dadka qaar ay qabaan sheekadan inay tahay mid la sameeyey, halka qaarna ay aaminsan sheekadan inay sheeka dhab ay tahay.
Maxay ahayd waxyaabaha ay ku samayn jirtay ragga?
Runtii waxaan maqlay dumarka ay ku waanin jirteen ragga maaragtay lala xisaabtamo oo mataqaanaa waxyaabo badan. Sidoo kale waxaa la ii sheegay haweenka xagga ragga inay Araweelo ku sugi jirtay ragga in qaar xaniyaha bay ka tumi jirtay, waxyeelo bay gaarsiin jirtay.
Waxaa jirtay filin lasoo oo adigu aad ka dhex muuqatid oo dhagaxinaya meel dadka qaybta ay leeyihiin waa qabri, qaybna ay leeyihiin waa meel ay fariisan jirtay Araweelo. Maxaa u dhagxinaysa adigu?
Su-aal fiican waay runtii. Aniga dabcan dadkii la socday ba waxay ii sheegeen halkan marka la marayo raggana inay dhagax ku tuuraan meeshaasi, dumarkana ay ubax meel halkaas saaraan.
Marka meesha maxay ahayd?
Meesha marka dad badan baan kala weydiiyay arrinta, waa baaray, laakiin meesha waxaa la ii sheegay meel Araweelo ay waagii hore ay fariisin jirtay. Markaan baraha bulshada geliyay dad badan baa jawaaba iga soo gaaray, qaar baa xitaa aflagaadeeyey, qaar baa mataqaanaa yidhi waxaan waa sheeko jirta maa, qaar waxay yidhahdeen waa meel ay fariisin jirtay. Runtii feedback badan baa iisoo laabtay oo kala duwan arrintaasi Araweelo ah. Anna un waxaan suubiyey wixii dhaqan ahaan ama dadkaas la suubin jiray. Dee meesha intaan dhagax ku tuuran ka horna dhowr iyo boqol kaarikoo dhagax baa meesha taallaan ku arkay, dadka un baa ka mid noqonaya.
Waa gartay, laakiin soo laguma sheegin qabri inaad tahay meeshaas?
May, runtii dadka aan la socday waxay ii sheegeen meeshaan meel ay fariisin jirtay Araweelo inay ahayd.
Marka inay fariisan jirtay u dhagxisay.
Saas ahaan ba un ahayd, dadkii hore unbaa dhaqanka hore unbaan tibaaxay, laakiin wax aniga saameyn gaara oo Araweelo ii geysatay maysan jirin. Laakiin maadaama gabdhii waxay dhigeen dhagaxaan kalena iga horreeyey, saasaa dhagax ugu tuuray meesha. Dhagax ugu horreeyna ma ahayn, dee boqolaal kaloo dhagaxaan kumanaan xabo unbaa saarnaa meesha.
Gabdhaha markii ay ubaxa ay dhigayeen oo kale, filimku waxa uu muujinayaa inay aada u faraxsan yihiin. Adigu dareenkaagu see ahaa markaa?
Runtii aniga markaas nafteyga dee dareenkeyga wuu ka duwnaa, oo because qaabka sheekada aan ku maqlay waxay ahayd ragga xaniyaha ayay ka siibi jirtay, way dhibaateyn jirtay.
Mukhtaar Isaaq Xuseen oo u warramayay wariye Axmed Cawil oo ka wareysanayay arrinta ku saabsan qaabka dadka markaasi u wajahaan goob la sheegay inay fadhiisan jirtay Caraweelo.